Asalaamu calaykum bahda SNTV, magacaygu waa Xasan Cali Weyliye. Marka hore waan idin salaamayaa. Salaan kadib, runtii mawduuca soo dhigteen oo ah kaalin noocee ayuu ka qaadan karaa dagaalka ciribtirka khawaarijta go'aanka culamada Soomaaliyeed. Waxaan is dhihi karaa runtii kaalin aad u weyn oo aad u weyn buu ka qaadan karaa. Wuxuuna meesha ka saarayaa mugdigii ahaa nimankan ma khawaarij baa mase ma ahan, ma la dili karaa oo maaragtay dhiiggooda ma bannaan yahay, maalkooda ma bannaan yahay, shacabka Soomaaliyeed ay ma dhiiggooda daadinayaan ma laga difaaci karaa. Inkastoo dadka intooda wax og bulshada iliyaadka oo ah ama nuqabka bulshada la yiraahdo ay hore u ogeyd maaragtay dadka qaar dhowr iyo toban sano ka hor ogaadeen, qofba uun maalin ku baraarugay, haddana dadka intooda badan shaki baa ka jira bulshada intaa wax badan la socon. Marka waxaas dhihi kara runtii waa go'aan aada u muhiim ahaa xilligiisa ku soo aaday. Wuxuu dhiirigelin u yahay oo dhiirigelinayaas ciidamada qalabka sida ee ku shahiidaya maalin kasta furimaha ee dhiiggeeda u horreeya shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu dhiirigelinayaa dadka kacdoonka garab istaagsan ee maal iyo naf u huraya. Wuxuu garab istaagayaa qof kasta oo si uun uga qayb qaatay. Marka waxaas dhihi kara waa go'aan muhiim u ahaa. Waxaa kaloo culammada laga rabaa inaysan intaa ku joogsana ay furimaha hore ciidamada ugu tagaan, ku booqdaan, ku dhiirigeliyaan, garab istaagaan, qorigooda garabka surtaan, aysan kaliya go'aanka kaliya ku ekaanine ficilna ay u bedelaan. Dowladdana intaasa ka shaqeyso. Waa mahadsantihiin.
Waa anigoo ah Cabdi Maxamed oo kasoo hadlahaya dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Doolo. Waxaan ku faraxsanahay go'aanka mideysan ee ay ka qaateen culimadii Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha ay joogeenba in lala dagaalamo khawaarijta dadka dhiigooda xalaashaday, maalkoodana xalaashaday, oo iyaguna dhac iyo dil wax maaragtay aan ummadda u dhaafin, masaajidiina kharaabiyey. Waxa weeye Ilaahay loogu cibaadeysanayay siday dadka ugu leynayeen, culimada iyo haldoorka ay ugu leynayeen. Marka go'aanka aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed usoo jeedinayaa in ay u midoobaan si ay sharaf iyo nolol raaxa leh ay u helaan oo cabsi la'aana ay u helaan, inay ka faa'iideystaan hadda kacdoonkan iyo dowladda waxaa weeye garabka taagan oo ay iska dhiciyaan nimanka, iskana meel bannaan ay maaragtay ay uga meel ay meel cadna uga soo wada jeedsadaan. Marka waxaa kaloo intaas kale ku darayaa in waxaa weeye fikirkan lala dagaalamo. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. In fikirkan lala dagaalamo nimankan, fikir baa meeshaa geeyey, fikirkii meeshaa geeyey in lagala dagaalamo. Taas baan waxaa weeye soo jeedinaya. Waa mahadsantihiin.
Waa idin salaamay SNTV qeybtiisa Daljir. Door weyn oo muhiim ah ayay ka qaadaneysaa la dagaalanka nimanka khawaarijta ah ee ku been abuurtay magaca Alle, magaca diinteena suuban ku been abuurtay, ummadda ku dhibaateeyey, xoolahooda ku dhacay, naagahooda ku xoogay, xoog le la dhihi karaayo, naag la iska wadanayo sidii la rabo laga soo yeelanayo. Muxuu aha caruurtoodii ku askareeyey. Marka haddii ummadda loo iftiimiyey in nimankan asal iyo farac meel haba yaraatee diintu inaysan ka soo gelin, la dagaalankoodana uu bannaan yahay, weliba bannaan keliya maana ajarba laga helayo oo janno lagu muteysanayo. Waa kaalin weyn ayuu ka qaadan karaa. Mar haddii culimada isla garteen ninkii ku dhintay inuu shahiid yahay, dadkana la dhahay ninkii dagaalka khawaarijta lagula jiro ku dhinta waa shahiid, oo lama dhihi karo wuu dhintay, Ilaahayba ma dhihin. Marka waxaan u arkaa anigu door muhiima inay tahay, waana doorkii loo baahnaa, waana kaalintii ka dhineed oo nimankan ay ku baabi'i lahaayeen. Marka alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh suuro geliyey.
In dee nimankan awood militarina lagula dagaalamo, xag dhaqaalena lagula dagaalamo, xag diimeedna lagula dagaalamo. Welibana waxaan ku dari lahaa in dee khudbadaha masaajida ka baxaayo maalmaha jimcaha waxaan ayag ahaynba looga hadlin, bulshada loo qabto muxaadarooyin lagu dhiirigelinayo, runta loogu caddeynayo. Marka waa mahadsantihiin adinkana. Madaxweynaha dalka ee go'aankaas gaaray ee rabo inuu bulshadiisa ku hogaamiyo iyo dowladdiisana kheyr Allah siiyo insha Allah.